Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Assalaamu calaykum, Samasheeg.
Wacalaykum asalaam.
Saaka war baan idiin hayaa.
Haye.
Madaxweynihii qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dadka ku dhiirigeliyey waa in la bixiyaa canshuuraha. Wax kaleynu ku dhiiranno ama hanti kaleeto dowladda lagu rangareeyo ma jirtee, muwaadin bixi cashuurta.
Nacam, war mucaawinada nala siinooyo iyo kabka miisaaniyadda nala siinooyoba canshuur dad kale laga soo qaaday waaye. Soomaaliya haddii canshuur bixi wayso, meeshay hadda joogta iyo meelka hoosay tegaysaa. Haddii kale bulshooy hala bixiyo canshuurta, madaxweynaha ha lagu taageero. Waxqabad waxaa ka horeeya, waxqabad wuxuu imaanaa markii dadka canshuurta ay dhiibaan. Bulshooy hala dhiibo canshuurta. Haye.
Waa meeshay ka dhaheen fanaaniinta qaranku, qaran dhumuc weynaynu dhisane, dhiib cashuuraha.
Waa sax. Iska bixi taararara, iska bixi cashuura, canshuuraha iska bixi taararara, iska bixi canshuuraha, canshuuraha.
Waryaadheen, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel hoo doonaysa hadal wuxuma taree. Kollay anigu madaxweynaha qaranka la hadli maayo nimankii nin cashuuraha doonaya. Waxaan idin leeyahay, dunida lama arag dal hal magaalo oo caasimad oo keliya ah. Soomaaliya haddii Muqdisho oo keliya iyo hawada Soomaaliya cashuur laga qaado, qaran noqon mayso, cashuurna la bixin maayo, caawimana ka bixin mayso.
War waaba sidaase, canshuurta haddii la bixiyo qaar baa labacanlaynayo akoonna ku shubanaya, see la yeelaya kuwaasna?
Gabadha jawaab baan siinayaa. Waxaana leeyahay kuwa iska dhunjiyowga oo ay tiri wixii la soo ururiyay yaa kuwa ka celinaya, kuwaasi sawti kabtay maaragtay ku dhacday markay xisaab xilmale ku soo baxday maaha.
Oo Xamar ay ka kala fakadeen.
Way kala fakadeen.
Hays oranin cidi kuma arkayse aqal la jeexo bambamba. Hays oranin cidi kuma arkayse aqal la jeexo bambamba.
Waryaadheen, wax la iigu weyne jeer la gowraca indhihiisu cirka ma arkaane. Jeer ragga ugu tunka waaweyn lee la tuhmayo musuq maasuqa loo soo taxaabo, dadkani qanci maayaan, cashuurna dhiibi maayaan, niyadooduna samaan maysa. Runtaa laysu sheego.
Wareedhahay, waxaa Soomaaliya halkaa dhigay waa qabyaalad iyo qof walba marka xil loo dhiibo inuu qoladiisa intuu eegayo dowladda uu jallaafeeyo. Waana sababta keentay oona badday inaan asaageen dad aan ugu diin iyo dad ahayn oo aan isku jinsi ahayn inaan had iyo goor dawarsano.
Warsame sheeg, musuqa iyo wax isdabamarinta halkaas haynoo joogtee, baarlamanka shalay maxaa ka dhacay?
Oo maxaa ka dhacay? Maxay tahay wixii dhici jiran baa dhacay.
Warwarkiina waan dhegaysanayay, Sama sheegay.
Haye.
Baarlamaan baana ka hadasheen. Waxaan xasuustay sheekadii Imbagaati.
Haye.
Beenow matii baa soo noqotay.
Waar dunida Ilaahay baarlamaanada gacantay isula tagaanoo dhiig bay iskaga daadiyaane. Marka laba xildhibaan wada hadasho horta maxaad la qaylisaan, Soomaaliyey?
Niyow aniga laakiin ra'yi kalaanba qabaa. Shalay wixii buuq iyo rafaad baarlamaankaas ka dhacayay dadka wadi, aniga waxaan aaminsanahay sidoo kale inay jirto dadka dalkan raba inay dumiyaan oo lugaha ka qabtaan ooy kufiyaan. Dadkii rabi waayaan buu umalaynaa dadka shalay la celcelinaya waxay badiidooyaan aan umalaynaa. Aniga ra'yigeyga le waaya, waxaan umalaynaa inay dumiyaan inay rabeen.
War sheeko cusub baa keenteen. Haddii baarlamaankii saas xaalkiisu yahay, waa hay-addii ugu sarraysay sharci dejinta dalka.
Nacam.
War waxaan leenahay oo ummadda Soomaaliya annagoo afkeeda ku hadlayna leenahay, war dadka ka xishooda oo dowladnimada dhowra oo haykalka iyo sharafta ilaaliya. See wey.
War shaambara dhexdiina ama fiicnayaa, dadka xataa waa nii jabayaan. War dadka raba dowladda inay kufiyaanow, iimaanka Alla ani geliya, raalli aada. 30 sanaan dowla la'aan ahayn ana dhibinaya, naga dhaaf yaaq dhibka.
Waree dhahay reer Samasheeg, maxaad ka ogtihiin in ra'iisul wasaaruhu xalay isku shaandhayn iyo magacaabis sameeyey?
Haye.
War heedhe Sama sheeg. War heedhe, anigu xalay waan seexdaye.
Haye.
Warkan ay sheegaysaana war weynoo cusub weeye.
Haye.
Maxalay 9 saac bay digreetooyinku soo bixin iyo isku shaandhayntu.
Haye, war fidkeyba eedani adigu waa hurudaa naga tag. Haye.
Samasheega waxay sadaalisaa.
Maanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.